Wadiya ma garanaysaa? Magacaygu waa Xamdanaag Jibriil Yoonisaan ahay, ma garanaysaa? Diridhaba sheeko weyn baa lagu malaaqayaa. Dagaalkii aroorta socon jiray iyo dharaarta caday soo qaadi jireen buuggiisii waa la dhigay. Sheekada habeen baa inaa lasoo galay haddii tooliyo la doonayaa. Gadabuursiyow iska war haya. Weliba meel qura dagaalka inaa laga soo qaado lama doonayo. Waxa inaa laysku xidho la rabaa Imbolol ilaa iyo Xarad ilaa iyo maad aragtayay Araabi, mee adigu gees kasta oo Itoobiya xadkeeda ah inaa waxaa la rabaa dadkoo hurda inta lasoo galo la xasuuqo rag iyo dumar iyo caruur, tiyoona layska warhayn. Bahabar Cabdalle, Makaldheere ilaa iyo Daamaha, Makaahiil iyo Maxaad Case iyo Habar Cafaan, dhammaan inta degtoo dhan Bolol ha laga warhayo. Xarad yaana la seexanin. Dagaal weyn baa soo socda. Meeshii lagu shirshirayay war weyn baa laga soo gaadhay. Waxaa la rabaa dagaal afargeesooda inaa Samaroon lagu qaado. Xataa jabhad dhexda fadhida oo dhinacii maanta laysku dagaalay ilaa dhinaca shishe ah ayaa doonaysa dagaal inay soo qaadaan. Weliba saqda dhexe caawa ilaa habeen dambaa lagu tala jiraa dagaalkaa inaa lasoo qaado oo la dagaalamo afargees, dagaal afargeesooda. Dirdhaboo dhan way isla shuuqaysaa, ma garateen? Sheekadaana aniga sir bay igu soo gashay oo saan dadka u dhegdhegaysanayay bay igu soo gashay, laakiin inaa la bixiyo warkaa lama doonayo. Dagaal afargeesooda Gadabuursi inaa lagu qaado la doonayaa. Hub waxay haysteen iyo wax walbana way diyaarsadeen. Meel walba inay soo galaan oy dadka baabiyaan bay rabaan tiyoo la hurdo. Bahabar Cabdulle weliba iyo Celi Makaahil meel walba inaa laga bilaabaa la doonayaa. Weliba Bolool baa lagu dheeryahay, Bolool baa lagu dheeryahay ilaa Xarad. Waxaa la rabaa inaa dhinaca laga soo galo oo sidaa loo soo galo ilaa xeebta, ilaa Cabduqaadir. Marka Bolool maxay ahayd Xarad dadka lasoo dhex maro.